Israa'iil waxay noqotay waddankii ugu horeeyey ee haatan si rasmi ah u shaaciyey in uu dal madax bannaan uu u aqoonsaday Somaliland. Tan iyo maanta markii Somaliland iyo weliba Israa'iil, Benjamin Netanyahu iyo weliba Ciro ay kala saxdeen heshiiskaasi, magaalooyinka kala gedisanaya Somaliland waxaa ka socda dibadbaxyadii ugu waaweynaa oo runtii lagu taageerayay heshiiskaasi ama in markaasi Israa'iil ay markaasi waddan buuxa ay u ictiraaftay ama ay u aqoonsatay Somaliland. Hargeysa, Berbera, Boorama iyo guud ahaan magaalooyinka kala gedisan ee Somaliland shacabkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay, shacabkaas oo haatan runtii taageeray una hambiliyey shacabka Somaliland iyo si lamid ah madaxweyne Ciro qaabkii uu markaasi ictiraafka uu shacabka Somaliland ugu keenay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa weliba ee dibadbaxyadii ugu waaweynaa oo lagu taageerayey aqoonsigaasi ee Israa'iil ay maanta u aqoonsatay dal madax bannaan Somaliland ayaa magaalooyinka kala gedisan ee Somaliland caawa xilligan ka socda guud ahaan Somaliland. Soo dhawaad saaxiibayaal dhammaantiin, waxaan rajeynaya in muuqaalka la higreyseen dhammaantiin, saaxiibayaal aad sheegareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Aad iyo aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxiibyaal, Israa'iil ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee Benjamin Netanyahu waxa uu saxiixay uuna markaasi dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale uu markaasi u aqoonsaday Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaana heshiiskaasi saxiixay. Dibadbaxyo aad iyo aad u ballaaran oo lagu taageerayo heshiiskaasi Somaliland dalka madax bannaan loogu aqoonsaday ayaa dibadbaxyo fara badan oo aad iyo aad u waaweyn lagu taageerayo waxay ka socdaan magaalooyinka kala gedisan ee markaasi Somaliland isla caawa. Dadyo fara badan ayaana ka mid ah. Bal ila daawada saaxiibayaal muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doona qaabka dadka shacabka ay markaasi aqoonsigaasi ay usoo dhaweynayba, qaabka ay haatan uga hadleen, iyadoo haatan banaanbaxyo culculus oo lagu soo dhaweynayo ictiraafkaasi ay ka socdaan magaalooyinka kala gedisan ee markaasi Somaliland. Maxay uga dhigan tahay shacabka reer Somaliland aqoonsiga ay markaasi maanta ay aqoonsatay Israel? Ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa nimankaas yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay baar iska soo noqda ama meesha ma yaallaan.
Haddii Ilaahayna kala furay annaga faqash, alxamdulilahi baan leenahay.
Dhawaaqii aqoonsigu bulshay uu dhawoobee, dhambaallada isdhaafsada, cadowgana ku dhaantee, midnimadii dhexdiinnana ka ilaasha dhilada.
Waxaan leeyahay waddamada kalena yaan laydinka horrayna, ka labaad ku kala badiya bal.
Qolo kaloo Soomaaliya la idhahdo oon walaalanahay, walaalnimo lihiin, iyagana faryar baan u dirayaayo maanta social media ka hareerkiyo. Waxaan leeyahay warniyo waa aan kala quusanay, aan kala qoomamo la'aano.
34 sano oo halgan, juhdi iyo dadaal dheeraada kadib, Somaliland ayaa maanta waxaa si rasmiya loo shaaciyey inay heshay ictiraaf buuxa oo caalamka. Dowladda Israa'iil ayaa waxay noqotay dowladdii koowaad ee markaasi si rasmiya u shaacisa kuna dhawaaqda inay Somaliland aqoonsi buuxa siisay. Madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale iyaduna waxay shaacisay in Israa'iil ay noqotay dalkii koowaad ee si rasmiya markaasi u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya. Maanta waa maalin shucuurta reer Somaliland aad qaali ugu ah. Qarannimada Somaliland ha sarrayso, Somaliland guul iyo gobonnimo. Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa nimankaas yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay baar iska soo noqda ama meesha ma yaallaan, annaga la aqoonsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Israa'iil waan u mahad celinaya aqoonsigaana aqoonsatay. Israa'iil nama aqoonsan 2025, waxayna aqoonsatay 1960kii. Dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada ayay ka mid ahayd, iyada iyo Faransiiska iyo Ingiriisku. Dowladihii kale ee wakhtigaana aqoonsadayna waxaanu leenahay aqoonsigayga dib baanu ula soo noqonnay, waannu idinka fadhinaa. Israa'iilna waxaan leeyahay guul.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland, anoo ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay maanta tahay maalin qaran oo 30 sano iyo saayid, 33 sano aynu sugaynay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro oo dadaalkaa uu sameeyey aynu halkaa ku soo gaadhnay maanta. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa dowladaha ay hordhaca u yihiin ee na aqoonsaday, dowladda Israa'iil, Netanyahu, ra'iisul wasaare Netanyahu. Waxaa kaloon sugaynaa insha Allah inay noo timaado in maxay ahaday madaxweyneyaal kale ayna ictiraafaan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Reer Soomaaliyana waxaan leeyahay, maanta waanu soconnay sidaan doonayo noo timi, aad baan u faraxsannahay. Idinkuna naga daaya, maxay ahayday, horumarkayga ka xumaanna, walaalaynu nahay, garabkana qabsada, idinkuna noo kaalayo, aynu wada tashanno.
Somalilaannimadu way nagu sarraysaa, sahal iyo si fudud kuma iman, oo naftaa ragu sadqeeyeene maantaan dushaydaa sudhaan seetadii furaye, waxaan siliciyo loo marin ma jiro oo saani loo helo ee sabeennadii adkaa iyo dhibtii waad la socotaane, sabirkii iyo dulqaadkii hadday midho sameeyeene, samirkii iyo dulqaadkii hadday midho sameeyeene. 30 sano waxaan sugaynaybaa saaka noo yimi ee waa taa siqiir iyo kabiir nabad ku seexdeene, waa taa inaan soconnay uu saancadii qiraye, waa taa sifaha dawladnimo sare u qaadmeene.
Waan soo dhoweynayaa ictiraafka ay ku dhawaaqeen mid ka mida dowladaha ugu waaweyn ee adduunka, gaar ahaan dowladda Israa'iil. Muddo 34 sano kadib, dadaal dheeraada oo madax kala duwan ay soo gelisay sidii loo heli lahaa aqoonsiga Somaliland, oo maanta ayay noqotay dowladdii ugu dambeysay ee la aqoonsado dowladda Somaliland. Waan soo dhoweynayaa, waxaana leeyahay waa guul la wada sugayo, guud ahaanna muddo dheerna loo samreeyey. Samirkaa iyo dadaalkaa iyo midhodhalkaa maanta aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay inay shacabka Somaliland sugaan oo u samraan, oo sababta loo yidhaahdo samraabaa sadkii helaa.
Aad iyo aad bay u fiican tahay ictiraafkaas. In badan baan raadinaynay, in badan baan raadinay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar haddii layna aqoonsaday. Sidaa unba aqoonsigu soconaya, caalamka oo dhan inuu aqoonsado ayaan rajaynaynaa.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iid wanaagsan, maadaama 35 sannadood sugi kareen ictiraafka Somaliland, maantana dalalka ugu horreysa aynu ka hadlay dhawaaqoodii ugu horreeyey. Inagana guul iyo gobonnimo rajaynayna, bulshadeennana waxaanu ku bogaadinaynaa si nabadgelyo iyo kalgacayl iyo walaaltinimo iyo midnimo leh inay u soo dhoweeyaan, taana loo wada midoobo.
Soo dhow saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah, takbiir, Allahu akbar. Ilaah baa mahad iskale. Dee waynu guulaysanay maanta, ictiraafkii baynu helnay. Dee waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu Maraykanku ku xigi doono. Dee wayn soconnaa, wayn soconnay.
Walaale, waan soo dhaweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo waddanka Israa'iil aqoonsaday. Aad iyo aad baan ictiraafka u soo dhaweynaa. Shacabkana isku duubni iyo midnimo ayaa looga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku yuhuud ma ahaatee wixii Somaliland aqoonsado waan soo dhaweynaa.
Horta aad baan u soo dhaweynaya runtii, waana bishaareyn badan la sugaayey. Aniguna maadaama halaaburrada ahay, anigu in yar baan kaga qayb qaadanaya ictiraafka Somaliland. De waxaanan leeyahay dhawaaqii aqoonsigu bulshay uu dhawoobee, dhambaalada isdhaafsada, cadowgana ku dhaantee, midnimadii dhexdiinnana ka ilaasha dhilada.
Ka ilaasha dhilada.
Ka ilaasha dhilada.
Hambaliga reer Somaliland.
Hambaliga reer Somaliland meel kasta ay joogtaan.
Aqoonsiga ayana Israa'iil inoogu dhawaaqday aad baan u soo dhoweynaya, waanaan ku faraxsanahay. Farxaddeeda iyo shucuurteeda lama qiyaasi karayo. Shacabka reer Somalilandna aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa waddamada kalena inayna aqoonsadaan sidaa Israa'iil noo aqoonsatay.
Shucuurta lama soo koobi karo. Qarankeena maanta la aqoonsaday oo dowladdii ugu horreysay ay aqoonsatay, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cir waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Kolley madaxweynayaashii ka horreeyey Muuse Maxamed Cabdullahi Ciro waxa ay isdabajoog ku sameynaysay Soomaaliya aqoonsi caalami ay u heli lahayd, adduunyadana ay uga mid noqon lahayd insha Allah. Markaa nasiibkaasoo Cabdiraxmaan Ciro uu helay inuu maanta loogu dhawaaqo Somaliland.
Alxamdulilah, kada waa baanu leenahay haddii Ilaahayna kala furay annaga faqash. Alxamdulilah baan leenahay. Dadkana maqlayaan, waxaan ku leeyahay dhalinyaradan oo dhan, waddankiina kadabaa dhaha oo waddankiina ka shaqeeya. Kadaba waxa weeyaan dee alxamdulilah, kadaba calanka marka la qaato maar kadaba ku qancaa oo ku raalli ahaada calankiina iyo dalkiina difaaca. Ilaahayna alxamdulilah ku goor kolkii faqashtiina kala furay, alxamdulilah.
Wallahi horta waa dee horumar aad u ballaaran. Somalilandna in badan bay ictiraafka sugaysay, intan iyo in ka badanna insha Allah waan rajaynaynaa.
Wallahi waa arrin horta dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey dalkeenu sugayey, waana arrin lagu farxo, waana dee qof kasta oo reer Somaliland arrin ku farxi karo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay baa kugu guuleeyey ballanqaad aad samayso December ahaa. Waxaan leeyahay markaa dadka reer Somaliland dee kow ma joogno oo waddankii koowaad baa imika ina aqoonsaday. Sayn dadaalkan imika ay bilaabmay, imika waa bilow, wax walba bilow bay yihiin, sayn usii laba jibaar lahayn in wadamo badanna loo sii gaadhsiin lahaa sidii laynoo aqoonsan lahaa oo kale. Waxaan leeyahay in dee lagu dadaalo laguna dhiirigeliyo. Qolo kaloo Soomaaliya la idhahdo walaalanahay, walaalnimo lihiin, iyagana faryar baan u dirayaayo maanta social media ka areerkiyo. Waxaan leeyahay warniyo waa aan kala quusanay, aan kala qoomamo la'aano.
Waa dhawaa walaal, maanta waa maalin qaaliya, aad baa looda faraxsan yahay. Aqoonsigana waan ku faraxsan, waan soo dhaweynaa, wax muddaan suganay. Innagana maanta farintan dhex tala waxa weeyaan war qabiilkiiyo qoloqolada iska daynaya, reerreerka iyo dagaaladan dhexdeena isku wadno. Maanta waa bilow gusheena kow, halkaasuu ka soconaya.
Soomaaliya waxaan leeyahay naga daaya farafaraynta iyo waxaad nagu wadin. Somaliland guul baan leeyahay maanta, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan joognaa galabta jimcihii ugu dambeeyay 2025. Wuxuuna noqday jimcihii Somaliland ugu khayrka badnaa. 34 sano kadib rajadii Somaliland baa rumowday. Maanta tahay bishii 12aad 26-keeda 2025. Waa rajo aan in badan sugaynay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waxaan leenahay hambalyo, waxaad noqotay madaxweynihii ku guulaystay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somaliland shacabkeedana waxaan leenahay kolle waa qoladii ilmo bahalkan oo nagu soo fool leeyihiine, amnigeena iyo nabadgelyadana aan ilaashano, ciidamada ammaankana aan la shaqayno.
26-ka Disembar, maalin Jimcaha, sanadka 2025-ka waxay noqotay maalin kale oo taariikha oo bogaga taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland meel kale ka gelaysa. Waxay noqotay 34 sano kadib maalin loogu dhawaaqay, dowladdii koowaadna ay si rasmi ugu dhawaaqday inay markaasi ay aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Israa'iil ayaa waxay noqotay midkii koowaad iyo dowladdii koowaad ee si rasmiya u shaacisay inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xusid mudan in isla dowladda Israa'iil madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay si rasmiya markaasi ugu marti qaaday dalka Israa'iil, gaar ahaana caasimadiisa Talaabiib oo dhowaan halkaasi u safri doono.